Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed sala allahu aleyh wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Runtii maanta wuxuu ahaa shirkan special meeting ay iskugu timid jaaliyadda qurbajoogta Puntland ee Minnesota iyo xubno ka socda jaaliyadaha qurbajoogta Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa shir aanu kaga hadlayna xaaladda cusub oo soo korortay ee dalkeenii hooyo kusoo korortay ee Puntland. Waxaanu iskugu nimid in aanu u fidino Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas Cusmaan Lugatoor iyo golaha wasiirada, xildhibaanada dowladda oo dhan qaybaheeda kala go-aankii adkaa ay qaateen oo ahaa la dagaalanka argagixisada caalamiga ah ee ku dhuumaaleynaysanaysa buuraha Puntland iyo dhammaan dalka Puntland. Dagaalkaa lagu qaaday taageero aan u muujinayno iyo garab istaag ayaanu iskugu nimid. Jaaliyadduna waxay isku raacday arrimaha ay isku raacday jaaliyadda waxaa ka mid ah dowladda in loo muujiyo garab istaag hiil iyo hooba ah. Dhammaan ummadda reer Puntland meel walba ay joogtana waxaan ugu baaqayaa in aan u istaagno garab istaagga dowladda oo aan kala qayb qaadanno la dagaalanka loogu jiro argagixisada, inaanu mar walba aan hiil iyo hooba aan la garab istaagno dowladda. Intaa waxaan insha Allah iyadoo faahfaahsanna waxaa warbixintan soo gudbin doonta afhayeenka jaaliyadda Puntland, maxaa la yidhaahdaa, Marwo Faadumo Malta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidii uu hore idinku sheegay gudoomiyaha jaaliyadda Puntland Maxamed Keenaan, caawa halkan waxaan isugu nimi qeybaha kala duwan ee jaaliyadda oo ay weheliyaan qaar kamida jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Minnesota inaan runtii kasoo gudbino go-aanka jaaliyadda iyo mowqifkeeda ku aadan dagaalka caalamiga ah ee ay dowladda Puntland kula jirto argagixisada caalamiga ah oo ka socda buuraha gobolka Bari, kaas oo loogu magacdaray howlgalka ciribtirka argagixisada, oo runtii laga dhadhansan karo ka go-naanshaha dowladda. Saa la socotiin, argagixisada farakutiriska ah ee buuraha ku jira Calmiskaad iyo Calmadow meelo kamid ah, runtii ma aha markii ugu horeysay oo deegaanadaas buuraha ah lagula dagaalamo, laakiin inta badan dadku waxay isha ku hayn jireen in dowladdu ay halkaas ku xakameyn jirtay oo dagaalkoodu uusan marnaba gaarin ciribtir. Maantana ay noqotay maalintii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda iyo qeybaha kala duwan ee sida baarlamaanka, hogaanka baarlamaanka qaarkiis oo difaaca ku jira, runtii ay ugu magacdareen ciribtir, oo ah ka go-naansho meeshii ugu dambeeyey in deegaanada Puntland, gaar ahaan buurahaas firxadka iyo maxaan ku dhaha argagixisada farakutiriska ay ku jirta, runtii aan lagu sii daawan ee lasoo afjaro. Jaaliyadda Puntland ee Minnesota oo ay weheliyaan saaxiibadooda kale ee jaaliyadaha Soomaaliyeed waxay halkan runtii uga soo gudbinayaan dowladda Puntland, hogaankeeda, qeybaha kala duwan ee dowladda iyo hogaanka ciidamada iyo ciidamada furinta caawa ku jira ee cadowga la dagaalamaya hambalyo iyo mahadnaq. Runtii go-aanka taariikhiga ah waxaan isleeyahay argagixisadan oo runtii marka la fiiriyo ajandahoodu uu yahay mid ajnabi ah, mid Soomaalidu aysan shaqo ku lahayn, mid meelo kale laga soo waariday, mid istraatiiji ah, mid loola dan leeyahay in dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed lagu gumeeyo oo soomaalinimada looga saaro, oo runtii caqligooda uu siiyey inay deegaanada istraatiijiga ah ee godadka ah ee buuraha ah ay saldhig ka dhigtaan, kadibna dalka isku fidiyaan, in ay runtii hormuud u noqdeen oo u istaageen inay maanta wax ka qabtaan. Shaqada wiilasha halgamayaasha ee reer Puntland ee ciidanka difaaca Puntland ay maanta hayaan waa mid Soomaalidoo dhan ay u aayi doonto, waa mid gobonimadeenna iyo sharafteenna iyo jiritaankeenna aan ku ilaashanayno. Marka waxaan leenahay hambaliyo ugu horeyn madaxweynaha oo runtii isagu muddaba ku sugnaa gobolka Bari, saldhig ka dhigtay degmada Carmo oo halkaas howlgalka ciribtirka argagixisada ku hogaaminaya. Ilaahay guusha ha idin siiyo sidii aad horeyba u guuleysan jirteen. Intaa marka laga yimaado, annaga qurbajoog ahaan taariikhdu waxay sheegaysaa qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, markastoo xaaladuhu ay heerkan gaaraan in ay kaalintooda qaataan. Marnaba ma ahan dad Dalka ka maqan oo ma aragtay aan la socon waxa dalkooda ka socda. Waxa ugu horeeya, ugu muhiimsan marka laga yimaado wax kastoo kale, waxa weeye moral support ama taageero yani iyo garab istaag iyo in loo muujiyo in aanu isku jir iyo isku runtii diir iyo isku dad iyo isku maskax aan nahay. Marka halkan waxaan kasoo gudbinaynaa ka go-naanshaheena jaaliyadda Puntland oo runtii is abaabushay muddooyinka howlgalladani socdeen, shirar kala duwan lahayd, islamarkaasna samaysay guddi farsamo oo arrimahaas la kaashada guddiga dowladda Puntland ee magacowday iyo dowladda Puntland, guddiga loogu magacdaray guddiga taakulaynta ama garab istaaga ciidamada Puntland, iyo farsamo ahaan sidii loo abaabuli lahaa jaaliyadda qeybaheeda kala duwan, oo runtii aasaa ogtihiin gobolkan Minnesota jaaliyad aada u ballaaran. Sidoo kaleetana in wada shaqayn dhow aan la yeelano guddiga gudaha ka jira oo xogaha rasmiga ah, xogo badan oo runtii dee miidiyaha aan la wadaagi karin oo maalinla ah, oo ay tahay sida mar walba arrimaha loo wajaho, ha noqoto daryeelka dhaawaca, ha noqoto hiilkooda iyo garab istaagooda iyo wax alaaliya waxay u baahan yihiin, runtii inay naga go-an tahay. Marka guud ahaan waxaan leenahay hambalyo. Waxaan u cadaynaynaa dowladeenna, shacabkeenna iyo ciidamadeena sharafta leh inaan garabkooda nahay, inaanan ka daali doonin, inaan u rajeynayno inay ku guuleystaan howlgalkaas. Haddaa ogtihiin, Puntland markii ugu horreysay oo dagaal argagixiso ee la gasho ma aha. Dabcan waa la dhihi karaa waa markii ugu horreysay oo tiro ajnabi ah oo intaa la eg ay iswajahayaan, laakiin mar walba cadow kala duwan oo koofiyado kala duwan leh baa Puntland soo weeraray xiliyo kala duwan. Waxaad xasuusataan dagaalkii Galgala, waxaad xasuusataan dagaalkii kale oo ma aragtay xeebaha Puntland, Suraj iyo Garmaal laga soo gelayay, oo runtii aada ogeydeen sidii loo baabi'iyo, cagta loo mariyay argagixisada. Shacab, mucaarad iyo muxaafad, qeybaha kala duwan ee runtii dowladda iyo siyaasiyiintu isgarabsaday baana guulaha lagu gaaray. Maanta waxaa sidii oo kale baan nahay, waa iyadii oo kale, waqtigii oo kale weeye. Keliya waxay ku kala duwan yihiin uun in kuwa ajanabiga ahay maanta dadkii isqarxinaya oo ciidankeena soo weeraray ee ahaayeen dad runtii diir iyo muuqaal iyo magac midna aana la wadaagin. Marka taasna waxay keenaysaa in indhaha caalamka oo danaynaya la dagaalanka argagixisadu ay Puntland soo eegaan. Haddana saaxiibo kala duwan oo ma aragta caalami ah ay naga taageerayaan ciribtirka argagixisadaas. Guul baan idin leenahay runtii jaaliyadda reer Puntland ee Minnesota, Maraykanka. Waxaan idiin cadaynana oo halkan usoo istaagana caawa inaanu idinkula jirno difaac si kastoo ay noqoto. Ugu dambeynna waxaan jecelnahay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda reer Minnesota ee Maraykanka, gobolada kale oo ma aragta ka baxsan gobolkan aan joogno, iyaguna inay kaalintooda qaataan, anagoo og already inay abaabul bilaabeen oo howlahan dhankooda iyaguna ay ku baraarugsan yihiin, iyo jaaliyadaha kala duwan ee reer Puntland oo Yurub jooga, Australia jooga iyo qeybaha kala duwan ee shacabka. Maanta waa dhankay ka baxdo, maxaa la dhihi jiray, waa bakayl qaleen, marka loo kala hari maayo insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cabdulla Axmed Warsame, gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland North America. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa jaaliyadda reer Puntland oo meesha nagu casuntay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee reer Minnesota arrintan inay ka hadlaan, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo afhayeenka iyo xildhibaan Cabdibarre iyo dhammaanba jaaliyadda boorkeedii oo reer Minnesota halkan joogo oo nagu casumay. Aad iyo aad baan iga mahad celinaya. Arrintan waa arrin seriously ah oo argagixisada aan ahayn reer Puntland keliya oo u baahan in Soomaaliya oo dhan arrintan ay ka kaashadaan, maaragtaye. Waana arrin international oo laga yaabo xataa dalalka dariska inay u gudubto. Marka siday isku abaabuleen reer Puntland ee jaaliyadaha ugu soo bandhigeen inay kala soo qayb galaan arrintan, announcementa noo siiyaan, inay waxa ay ku jiraan inay nala socodsiiyaan. Aad iyo aad baa guddoomiye kaaga mahad celinaya adiga jaaliyadaadaba. Annaga ka reer Jubbaland ahaan iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo hadda meeshaan afkooda ku hadlaya dhammaantoodba diyaar baan u nahay. Waxaa inoo soo jeedisaan sidaad abaabulkiina u wadaan in annagana nagala qayb qaadano wixii noogu aadan, maaragtay, inaan arrintan si serious lagu qaadano. Waana ku mahadsantay inaad nagu casuntaan. Waxaan leeyahay dowladda Puntland, madaxweynaheeda, madaxweynaha Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaya Xasan Sheekh Maxamuud arrintan inuu uun siyaasadeen ay tahay arrin international ah oo argagixisada lala dagaalamayo, dhul kastoo Soomaaliya argagixisada lala dagaalamayo inaan siyaasad noqon, ay noqoto wax serious la ah Wixii Puntland ku taageeri kara ku taageeraan, haddayna ku taageeranina inay maaragta in siyaasadeedna faraha kala baxaan. Dowladaha caalamkana waxaan leeyahay, Puntland maanta waxay u diyaar garowday inay iska safeyso Al-Shabaabka, iyadoo aan u joogin AMISOM, iyadoo aan u joogin Ugandes iyo Burundi iyo ciidan kale, inay ciidankeedii maanta abaabulatay. Waad aragtaan haddana meeshii ugu darneed buuraha waa garanaysaa, Goolis oo silsiladda ahaa. Waad aragtaa, laga yaabo xataa inay ku qaadato maalmo ama wiigag inay ku qaadato. Marka waxaan ogeyn Suud iyo Karmaal, gobolka Nugaal, arrinta ay ka sameeyeen 2016-kii, tanna tii oo kale waay. Marka insha Allah ilaah idinka waxaan rajeynayaa inay guul kusoo dhammaato. Dowladda iyo ciidanka Puntland waxaan leeyahay Ilaahay aanala garab galo. Arrintaana waa arrin muhiim ah. Guddoomiye, waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay insha Allah billahi kariim, jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota iyo dhammaanba adduunka waxaan leeyahay arrintan ha noqoto arrin maaragta seriously ah. Taageerada loo muujinayo dowladda Puntland iyo shacabkeeda diyaar baan u nahay, waana ka qayb qaadan doonaa insha Allah. Dowladda Soomaaliyeed mar labaad, mar saddexaad waxaan ku celinayaa, arrintan siyaasadda ha ka diiso. Haddii sida argagixisada ay ula dagaalamayso oo dowladaha caalamka ugu soo gurmadeen ee ayada siyaasadeeda ay dowladda Puntland ku taageeraysa ku taageerto, haddayna ku taageeraynin inaan siyaasad arrintan ayna ka dhigan oo ayna siyaasadeen arrinta argagixisada insha Allah billahi kariim. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.